War degdeg ah, hay'adda nabad sugidda ayaa shaacisay inuu geeriyooday ama Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhaafiyey amiirkii Al-Shabaab. Haddaba dilkiisa iyo waxa uu ku soo aaday ee qaabka uu u dhintay, maxaa ka jiray in maalintii Farxaan Qaroole geeriyooday oo ninkaasi dhaawac culus ka soo gaaray dagaalkii Basre ka dhacay? Xaaladihii ugu dambeeyey ee xogta laga helayo ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale ninka Al-Shabaab haystoo guud ee la dhaho Axmed Cumar ee ula baxeen iyagu, laakiin Axmed Diiriye la dhaho, ayaa la sheegayaa inuu isagana dhaawac yahay ama xaaladiisu halis tahay. Hadday dhaawiciisa muxuu ku qotomaa? Fadlan muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo gacanta saara, sii sheergareeya wadaniyaal. Ummad Soomaaliyeed oo dhibaataysan, abaar la daalaadhacayso, siyaasad xumo la daalaadhacayso, haddii aad dil ugu sii dirtid Ilaahay maalinuu ku qabanaya. Haddii laguu seeto dheereeyo, haddii lagugu fiirsado, haddii ayaan sii waar lagu dhaho, maalinuu Ilaahay ku qabanayaa qabasho adag. Fircoon aawey, Haamaan aawey, Abijahal aawey, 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 aawey. Fircoonoo qirtay, Fircoonoo sheegtay inuu yahay Rabbi, aada og tihiin. Innahu dagaa, soo Ilaah ma dhihin idhab ilaa fircawna innahu dagaa. Maalinaa la qabtay, fa aqadnaahu aqdan wabiilanaa ka dhacday. Aaway Musalamatulkadaab nebinimada sheegtay, xalkee ku dambeeyeen? Ayna Ubay bnu Khalaf? Ayna salaadiinu Quraysh wa salaadiinu Alcarabi alashidaa? Nimankii khawaarijta ahaa ee diinlaawayaasha ahaa, wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe waxa ay sheegayaan ninkii odayga ahaa ee reer Muqdisho xasuuqi jiray, ee reer Muqdisho dhibaateeyey, jariimada culusna u geystay, in Ilaahay ummadda dhaafiyey maanta kana kaafiyey shartiisa. Ninkan odayga ah waa ninkii lagu magacaabay waaliga Banaadir ama guddoomiyihii gobolka Banaadir u qaabilsanaa ee kooxda khawaarijta. Waa ninkii taliska fadhigiisu ahaa deegaanka Basra ee maxkamaddu uga furneed ee meeshaas ku baadi jiray ganacsatada Soomaaliyeed. Xubin weyn oo aada u culus ayaa argagixisada ka baxay. Shaqsi muhiim u ahaa ee dadkan u dhibaateyn jiraa ka baxay. Ninkan waxay ku magacaabeen in la dhihi jiray Abu Cabdiraxmaan, horjoogayaasha sarsaro ka mid ahaa ee wax laga weydiiyo arrimaha xasuuqa iyo gumaadka shacabka Soomaaliyeed ee deegaankan gobolka Banaadir iyo gobollada u dhadhow. Saldhigiisu wuxuu ahaa Basro. Wuxuu ahaa nin aad u dhagar badan, nin aad u xurmad daran, ganacsatada handadi jiray, dhibaateyn jiray, gumaadi jiray, afartana ugu yeeri jiray ganacsado walba, ganacsadihii diidana amri jiray in la dilo. Haddaba ninkan dhaawiciisa wuxuu ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay taliya Farxaan Qaroole uu ku shahiiday ee ka dhacay deegaanka Basro. Maalinta Farxaan dhimanaya maalmo kadib ayuu dagaalkaasi ku dhaawacmay. Dhaawac culusa soo gaaray oo wax looga qaban waayay dalka. Baralisuu noqdaa layidhi, baralisuu noqday, daryeel la'aan caafimaadun u geeriyooday. Xubnihii qaarka dambe oo dhanaa baaba'aa layidhi, qaarka dambe oo dhan baa saban ka qabsaday, hub culusaa ku dhacay ninka, baralisuu noqday. Baralis haba noqday muxumee, dhaawaci wuu ka kici waayey. Guriyaa lagu daweynayey, lagu dabiibayey, in Xamar lasoo geliyaa la damcay. Dhaawacyadii isaga la dhaawacmay Xamar markii la keeno waa lala kacay. Kadib khawaarijtu waxay go'aansadeen inay halkaas ku haayaan. Ugu dambeyn meeshaasuu dhaawac iyo wuxuu u dhintay dhiigbax iyo rafaad iyo dheecaan jirka ka qabsaday. Ummaddan Ilaahay haddaad dhibaatayso, ummaddan Ilaahay haddaad qarribto, ummaddan Ilaahay haddii kaa nabadgeli weyso, Ilaahay wuu ku qabanayaa maalin. Ilaahay ummaddan iyo adiga waad u siman tihiin. Khawaarij kastow, ninkii meeshuu maraya maraysaan. Ninkan odayga ah Abu Cabdiraxmaan la dhaho meeshuu maray ayaad mari doontaan. Waa sawirka gadaashayda yaallo, waa ninkaas odayga ah, waa ninkaas dakanada ka gala reer Muqdisho, waa ninkii xasuuqii Zoobe dadkii abaabule ka mid ahaa, waa nin halyeeyada nimanka ay u yaqaanaan oo mayalka adag ka mid ahaa, waa nin naxariis daran. Ilaahay ummadda Soomaaliya wuu dhaafiyey shartiisa. Sidoo kale ninkan wuxuu soo qaabilsanaa dhanka dacwadda, siday maaragtay nabad sugidda shaacisay. Nin wuxuu ahaa aada u sarreeyo. Horjoogihii labaad wuxuu noqonayaa ee muddadan 2da bilood gudaheed dhimanayo. Ninkii horeo dhintay wuxuu ahaa ninkii bedeli lahaa ninka odayga ah ee hadda baraleska ah ee amiirka Al-Shabaab xilligan ah.
Ninkan ee Abu Cubayda u bixiyeen Axmed Diiriye la dhaho, xaalkiisu waa adag yahay, waa dhiikar iyo sokoraa ku dhacay, lugii gacanaa barales noqday, ummadduu dhibaateeyey, jariimo culusoo u geystay, wuu laayey, naftu ka siibay. Maantay xaalad adaguu ku jiraa. Nin kale Xuseen Cali Fiidow la dhaho, isagana sokor iyo dhiikaraa ku dhacaa la yidhi, xaalad adaguu ku jiraa. Nimankaanoo dhan karataya u fiyo bes, karatayna mardhow ummadda Soomaaliya inuu Ilaahay dhaafiyo ayaa loo rajaynayaa. Haddaba aad baa loo faraxsan yahay caawa, meel walbo shartiisa Ilaahay dhaafiyey. Qof kastoo reer Muqdisho ah waxaa ku waajibtay inuu ku farxo oo boostigan ama muuqaalkan uu soo gaaro, waxaa ku waajibay inuu ku farxo jabka argagixisada gaaray. Wax naxariisuusan noo hayn, wax ehelnimuusan noo hayn, waana laku dili jiray, aaladna laku diluu ahaa, aalad dadkeena lagu xasuuquu ahaa, aalad dadkeena lagu gumaaduu ahaa. Naxariistii Alle ka siibi, Ilaahay suguu qabta khawaarijkaas. Khawaarijkaas shartiisa dambe ma maqli doono, shartiisa dambe Ilaahay wuu naga kaafinayaa. Ummadda Soomaaliyeed neecaaw gobonima usoo dhow. Meles Zenawi maalintuu Etoobiya ka dhintay, ummadda Soomaaliyeed nafisay heleen neecaaw. Maantana waxaan sugaynaa khawaarijta midka ugu sareeya ilaa uu dhimanayo inaynu sugno, adkaysano, sabarno. Ilaahay inuuna dhaafiyana waa rajaynaynaa. Waxaynu rabnaa nabad, horumar, baraare iyo bulsho isjeceloo walaalo ah, cadaaladana ku wada dhaqanto. Laakiin khawaarijtu qof noolna ma ogola, kuwii dhintani way soo faagayaan, wax ay ogol yihiin ilaa iyo xilligan lama ogo. Haddaba ninkaas nin noocaas uu ahaa, waaligii Banaadir uu ahaa, wuxuu ku dhaawacmay dagaalkii Basro oo taliya Farxaan Qaroole ku dhima jira, Allah u naxariistee. Dagaalkaasi ku dhaawacmay, waxay u qaadeen Jilib, halkaasuu maaragtay ku qurbaxay. Xilligan dheecaan ayaa jirkiisa ku furmay, xaalad adagaa ku dhacday. Khawaarijta waxay islahayn dhaawacyadan hore markaa geysaan Muqdisho hadday nabadgalaan kuwaana geeya. Ilaahayse ma dhihin taas. Ummadda Soomaaliyeed muuqaalkan sii faafiya, sii baahiya, ku farxa, ku bishaaraysta jabka argagixisada soo gaara. Aad baa mahadsanti.